Lahoo xaqii ku qotama qofkii rabayo ankuu qadime nadiifa qarayo tusoo qabe, nadiifa qarayo tusoo qabe.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan qadime nadiifa qarayo tusoo qabe.
Nadiifa qarayo tusoo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Afkii baa juuqda gabay, raalli ahaada. Hortaan ka soo kacay. Markaan soo kacayna waxaan soo kacay WhatsAppkaygiiyo buuxa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Nabaraad filaysay naxdin mala la yiri, nabaraad filaysay naxdin male. Waa ini salaamayaa, waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Haddaad horey ila joogto, thank you. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow. Laakiin waxaan maqli jira haddaan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana ariga sidan laga dayn maayo. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa, inkastooy tahay geeri la sugaayey, inkastooy tahay geeri la sugaayey, kuwo kalena aan sugayno, kuwo kalena la sugaayo, wax badanna yaa bal qabiilku meeshuu ina geeyay aan arki doonno oon iska sugayno, laakiin waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa. Ummad Soomaaliyeed maba jirtee, yaa ummad Soomaaliyeed ma jirtee. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummad Soomaaliyeed, aan dhihin Soomaali ma jirtee. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkiisii. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkiisii. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidanka uu madaxda u ahaa iyo intii rabtay inay dhallinyaradoodu u shaqayso iyo intii rabtay in dhallinyaradoodu ay xoreyso. Intaasaan halkan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay kitaabkiisa samaa midigta ha ka siiyo, nabigiisi Maxamed aha Allah ku xiriiriyo. Wixii uu shaqaystay ee wanaag iyo halgan iyo inuu ummaddiisa u shaqeeyo, sheeye iyo cadow iyo balaayo la dirirana, in Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggii uu shaqaystay. Kuwa maanta dilay ama shirqoolay ama qabanqaabinaya na waxaan u sheegayaa oon leeyahay, adduunku waa mataacul quruur. Ha u malaynina maanta waad farxaysiin. I know maanta waad farxaysiin, waa maalin farxad bay inii tahay, laakiin meel aydinaan farxi doonin baa idinka horeysa. Meel aydinaan farxi doonin baa idinka horeysa. Farxadiinuna waa mataacul quruur. Isaguna kolley wuu dhiman lahaa. Maalintuu sayngaraystay oo ciidan qortay buuna u diyaar garoobay inuu maalin uun dhimanayo. Hadduu gaboobana Allah gaarsiin lahaa, hadduu dhintana Alla gaarsiinayo. Taasuu believe garaysnaa, laakiin sharaf iyo karaamo ku dhinta. Waxaan usoo gelayaa Faarax ee Qaroole. Yaa dilay? Sideese loo dilay? Wallaahi ma hadli karo, wallaahi ma hadli karo, wallaahi ma hadli karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Faarax horta muddaba waa lagu daba jiray, muddaba kolba meel baa loo soo istaagayay. Markaan wax yar aan bal inii dulmaro, hadda maba ka hadli karee, mar kale inaan si faacan u faahfaahiyo ma ogiyo. Wallaahi hadda ma hadli karo.
Laakiin wax yar baan ku darayaa, mar kalaan barnaamij dhan ka sameynaa, laakiin maanta wax yar baan ka hadlayaa xogaha aan hayay, inta jeero maaragtay aan la xiriiray. Anigu waan la hadli jiray, WhatsAppkiisaan haystay, wax badanoo xoogaan hayaa. Dhowr jeer baa la isku dayay, dhowr jeer baa la balaangay. Isaguna wuu ogaa, wuu ogaa oo nin moog oo maaragtay qaflad ku dhintay ma ahayn. Laakiin meesha ugu weyn iyo markii horeeto wax badan baa la isku dayey, wax badan baa la diyaariyey in la dilo, laakiin haddii saacaddiisa wax ka dhinaayeen. Dhowr jeer waxaa la isku dayay in xilalka laga qaado, xilka laga qaado, haddana way socon weyday. Oo dee waad ogtihiin, adduunku waa iska qabiil, ma ogtahay? Maanta waxaynu ka baqno ama cisayno ama ilaashano waa qabiilka. Marka qabiilka si loo dilo baa jirta, laakiin bareer qolo loogu imaan karo male. Xataa kuwa a 4.5 ku sheegtaan toos looguma tegi karo, laakiin hab oo siyaasadaysan oo loo dilaa jirta, kaasaa lagu waday. Tii markii ay socon weyday, Faarax Qaroole markii la qorsheeyey inuu ninkaan noolaan, si alla sidii lagu dili karana balaankeeda la galo, waxay ahayd wixii ka dameeyey Xayaat. Aniga mar hore baan helay, waan u sheegay isaga oo waan la wadaagay. Isaguna wuxuu yiri waan uu itusay inuu ka warhaayo, oo weliba aniga informationka markaa la iisoo diray mid ka badan buuba hayaba. Laakiin wuxuu igu dhahay, waxba ha sii daynin walaalay. Sidaa darteeda marka isaga hay. Laakiin anigu waan la xiriiri jiray, xogtaan isdhaafsan jiray, waan la hadli jiray, maxay wax badan baan ka discuss garayn jiray. Dhalinyarada aan aadka u jeclahay, aadkana u moral geliyo, aadkana maaragtay, xataa markuu safarka aadayey ee uu safarka soo aadayey ee dacaayadda la gelinaya lalahaa wuu carara, wuu baxsada, wuu isdhiibay, reer nabadii nolol way cararayaan lalahaa, waan isla hadalay. Wuxuu igu yiri xoogaa arrimo caafimaad iyo isaga maaragtay inuu isa soo jeekimay waxbuu u aaday meesha. Maanta marka see loo dilay? Horta wiilkan meesha laga soo raacay, go-aanka u dameeyana laga gaaray, arrimo badan oo aad markaad maqashaan aad yaabi doontaan, maalinteedana soo bixi doona, ilaa waxba maalin bay leeyihiin, oo dad shisheeyaha ay balangareeyeen baa horta wiilkan uu sababsaday. Meesha laga soo raacay oo go-aanka u dameeyey oo la gaaray, lagu gaarana waxay ahayd Hotel Xayaat. Hotel Xayaat bay ahayd. Markii uu galay iyo siduu wax uga qabtay. Waxaa kaleeto oo iyaduna qeyb socday odagii fidnada ka shaqayn jiray, Xad la dhihi jiray, maantay wiilashiisa hadba kii dhaqaaqa la dilaya, isaguna fidnada ka shaqayn jiray, nabaddu dhibi jirtay. Markii uu haddana uu ka hadlay, horta halkaas go-aankii u dambeeyaa la gaaray. Waxaa la yidhi ninkanu nin inuu sii noolaado ay tahay ma aha, laakiin intii uu noolaana wuxuu ku noolaa dee awoodda Ilaahay iyo Ilaahay maalintuu taada qaado inaad dhimanayso. Laakiin Faarax Qaroole wuxuu ahaa ninka ugu weyn oo ay laf dhungasha ku noqday, xilkiina ku dhici waayeen inay ka qaadaan. Rag badan baana kusoo xiga hadda isaga. Haddaan la hadlayay rag badan oon lahaa, war waa aragtiin, maxaa inii talaa? Waxay wallaahi hadal qiirale igu yiraahdeen. Waxay yidhahaan, Nadiif Qaranay, annagu saacaddayad ka hor ma dhimanayno, laakiin waxaan tusaynaa haddaanu sida Qaroole u dhinta naloo dilo oo taayadiiba Ilaahay sababta halkaa mariyo, ya maalintaanu dhimanno in nala tabo, taasaanu rabnaa oo aanu noqono rag la xasuustay, aanaan noqon rag la ilaawo. Waa erey culus, waa erey uu garan karo qof kasta oo damiir leh. Marka Faarax horta wax badan baa la qorsheynaya in la dilo, laakiin balaanka ugu badan iyo isku dayga ugu badan wuxuu dhacay markii uu Xayaat arrinteedii markay dhacday. Yaa dilay? Seese loo dilay Faarax? Horta ya waxaa dilay ninka sirdoonka haysta. Runtaa inii sheegaya, Odawaabaa dilay. Ninka sirdoonka haysta ayaa dilay. Sida loo dilay, dagaal laguma dilin Faarax Qaroole, laakiin waxaa lagu dilay balaan baa lagu dilay. Faarax wuxuu wataa baabuurtan oo xabadu aanu karin. Waa nin diyaarsan isagu ahaan oo dhinac walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo socda la u diyaarsan. Dareemo qofka, wallaahi wax badan oon waraystay iyo wax badan oon la sheekaystay, Anigoo maaragtay xataa wiil aan dhalay anigoo booliisa baan la hadalsiiyey oo bal dhahay waddanka iyo wuxuu ka aaminsan yahay inuu waddan jirin oo Soomaaliya waxaa laga dhadhiciyey inay waddan burburo tahay. Bal la sheekayso oo ay wada sheekaysteen. Markuu la hadlayay iyo systemka ay maaragtay isu fahmayeen, waad yaabaysaa. Aad bay maanta ii taabatay geeridiisu, aad bay maanta ii taabatay geeridiisu. Laakiin waa la balaangareeyey. Horta arrin balaanay ahayd. Meesha lagu dilayna meel loo diyaariyey bay ahayd. Isagana ulajeedadu ahayd qof hala dhinto, laba hala dhimato, saddex hala dhimato, way ku talagaleen. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd Faarax Qaroole inuu noolaanin. Waxaana lagu bixiyey hanti badan, waxaa lagu bixiyey caqli badan, waxaa lagu bixiyey waqti badan. Horta Faarax waa tegey, maanta ma sii hadli karo. Waxa aan hayay, informationada aan hayay iyo wuxuu ila wadaagana in lama wadaagi karo, because waan murugeysnahay, waan qarqarayaa, waan aniga dhan waa isku dhex yaacsanahay. Waad garanaysiin, hadalkaygaad ka garanaysiin, aad baan isugu dhex yaacsanahay. Laakiin waxaan rabaa, Faarax waa tegay horta, maalintana ma dhaafeen. Intaasaa Alla uu qadaray da'diisa inuu ku dhinto. Maalintii loogu talagalayna wuu dhintay, saacaddii loogu talagalay wuu dhintay, meeshii loogu talagalay wuu ku dhintay, gacantii uu Ilaahay uu naftiisa ku qaadi lahaa way qaaday. Horta taas waa iska caddahay. Laakiin waxaan maqli jiray geerinimaadna aqoon iyo geel jiray ku roonta. Weliba qofka markaad haddana isla sheekaysataan, wallahi waa dhaawac culus waa. Marka walaalayaalow, hayla yaabinin, wallahi maanta waa hashkadaynaya, hadallada dhan waa isku dhex yaacsanahay. Geeri iiga xanuun badan imase wiilkaygii askarigaa maanta ma shaqo tegin, baroor buu meel la jiifaa, because waa ninka keliya oo uu la hadlay, waa ninka keliya oo uu wax badan weydiiyey, because dal ma arkin, qurbuu ku dhashay. Maantana aad baan u naxsanaa. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, Faarax horta waa la shirqoolay. Faarax waa shirqoole, laakiin waxaan la yaabana Soomaalida wiilashooda dhiigooda xoolaha ku qaadanaya, Soomaalida xilalka haya iyo madaxda dalka ka talisa ee wiilashooda layntooda, iyo kan wuu dhiig badan yahay, iyo kan wuu wadani wadani buu leeyahay, iyo kan waa nin maaragtay aan laga hurdi karin, iyo kan waxa weeye waxbuu dareemaya ee noo dila laleeyahay ee dilaya, iyo dadka maanta qabiil ugu sacabtumaya. Taas waay midda aan la welwelsanahay. Faarax waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ma hadli karo, hadalkii aan usoo galay iyo wixii aan rabay wallahi inaan sheego ma sheegi karo. Horta waan tacsiyeynayaa, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta lee nagu timi. Inta ila mida iyo inta wadaniyadda jecel baan u tacsiyeynayaa, ehelkiisii baan u tacsiyeynayaa. Kolley maanta wuxuu ka dhintay Soomaali oo dhan buu ka dhintay, inta dareen kaluu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Maanta qaran buu u shaqeynaya, qaran buu ka dhintay, ehelkiisii buu ka dhintay. Cadowgana maanta waa u farxad, annagana maanta waa noo geeri iyo baroor. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Qof kastana saacad buu leeyahay, saacaddiisa ma dhaafayo, geeridana wuu dhadhaminayaa. Faarax maalin buu lahaa, maalintiisuu dhintay. Annaguna taasaan ku samiirsannahay, waxyaabaha jirana waa ognahay. Laakiin Soomaaliyay, dardaaran yar baa idin siinayaa. Dowladdan Xasan uu madaxda ka yahay, Odawaana ya uu madaxda ka yahay, iyo xukuumadahan dowladdan oo dhan, macnaha wax badan, wax badan qabiil ugu sacabtuma, qabiil u kala fariista, qabiil u kala taageera. Hadda Qaroole iyo ninka maanta dilay oo shirqoolkiisa ka dameeyey oo balaangareeyey ya waa isku qabiil. Haddana waxa weye waa la kala saaraya, jilib jilib u kala fadhiya. Laakiin ogaada, maalin baa imaanaysa idinka aad gablantaan, waad gablamaysiin, waad gablamaysiin. Dowladdaanu dowlad dal inuu jiro rabta ma aha, dowlad Ku talagashay waaye, shilimaadna ku qaadata, ilaa kan u sarreeyo madaxweynaha ilaa kan u hooseeyana ay isku mid yihiin. Haddaad nici lahayd iyo haddaad diidi lahayd iyo haddaad farxi lahayd iyo haddaad qosli lahaydba iyo haddaad dhibsan lahaydba, aday ku taallaa. Laakiin maalintay gurigaaga soo gasho adiga sabood garaynaya ama adiga maaragta jaajuuska ah, maalin bay kugu imaanaysaa. Maanta ku farax, maanta calan saarta, maanta shisheeyihii aad u shaqaynayseen iyo kuwii uu soo dirsaday iyo kuwii qaarijiyew si fiican u baashaala, laakiin maalin bay gurigaaga imaanaysaa. Maantay intii waxgarada iyo intii damiirle bay agtaallaa iyo dalkii, laakiin berri aday ku agtaallaa. Maalinteedaana sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin ma hadli karo, hadalkuna wuu iga dhundhumayaa. Mar aan deganahay oo aanan maaragta naxsanayn oonan murugaysnayn, waxaa iiga naxdin badnayd. Maxaa ku baray baan isir, wallaah maxaa ku baray intaasuu joogay? Weligay maaragtay waan hayay Facebookiisa, waan hayay WhatsAppkiisa, mar horaa la iisoo diray, weligay lama xiriir jirin. Laakiin muddooyinkan connection baan lahayn, wax badan oo formation oo isoo gaaray oo aan damcay inaan sii daayo, isagaa ii diiday oo yiri maya, iska daa. Wax badan baan wareysan jiray, wax badan baan ka sheekaysan jiray. Barashadiisii baan ka shalaysanahay, barashadiisii baa maanta igu reebtay inaan xataa hadli la ahay. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto. Waxaan leeyahay qabriga kullid waan ku jecel lahay, Ilaahay ha ku jeclaado. Maantay baanu ku townaye laguna tabi doonaaye dalkii aada u halgamaysay, maalintii aad saxiixdaadna u dhaaratay inaad dalkaaga u dhimanayso, waadna u dhimatay. Dhiiggaaga inaadna siinayso waana na siisay. Ilaahay dhibicdaada dhiiga ee aada noo hurtay, Ilaahay sida aada noogu hurtay jannadiisa kuugu huraan ku leeyahay. Ehelkii iyo qaraabadii baan uga tacsiyeynayaa, ummadda inta waxgaradka baan uga tacsiyeynayaa. Waana naxsanahay oo ma hadli karo walaalayaalow, intaasaan bal kusoo koobaya. Laakiin mar kalaan maalinaan deganahay baan aada uga hadlaya, xog badan oo aan hayana idin siin doonaa insha Allah. Maalmahan busy baan iska ahay, howlahaygaan ku mashquulsanahay, safar yarna waa igu jiraayo, meel baan rabaa inaan safar ku gaaro insha Allahu tacaala. Iisoo duceeya. Waxaan kaloo rabaa hadhow inaan haddana ka hadlo madaxweynehayagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee u weynaa yaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Maanta safar buu usoo baxay, Turkigu imaaday. Waxyaabo badan oo kaleeto informationkaasna waa in la wadaagi doonaa insha Allah. Waa kusoo noqon doonaa. Waa in salaamayaa. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyo. Ila socda haddaad rabto inaad ila socoto, please barnaamijka waxa weeye ka qayb qaado, sii gaarsii. Haddaa horey ila joogtana waa mahadsan tahay, fikradaadan kasoo dhiibo. Intaasaan kusoo koobayaa, intaan dib isaga soo noqonayno insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.